أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الأربعون مروي عن فضالة بن عبيد. فضالة laga wariyey رضي الله عنه قال، فضالة wuxuu yidhi: سمع رسول الله، rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay sala allahu calayhi wasalam, rajulan nin buu naqmay, yadcuu ducaysanaya, fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda ku ducaysanaya, walxaal lam yaxmad illaaha Ilaahay uusan ammaanin oo uusan mahadinin, walam yusalli cala annabiy. Faqaala wuxuu yidhi: cajila wuu degdegay, haadaa kani waa degdegay. Uma dacaahu, uma intaa bacdigeed dacaahu nabigii waa u yeedhay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa hadduu tukanayo axadukum midka idinka idinka mida, falyabda' ha bilaabo, bitaxmiidi rabbih rabbigii mahadintiisa iyo ammaantiisa ha ku bilaabo, iyo wathanaa'i ammaan faallo, calayhi Ilaahay la faalliyo. Uma bacdigeed yusalli ha salliyo, cala nabiy nabiga ha ku salliyo sala allahu calayh wasalam. Uma bacdigeed yadcuu ha ducaysto, bimaa shaaa wuxuu doono ha ku ducaysto. Rawaahu Axmedu baa wariyey, wahalaaatuna way wariyeen, wasaxaxahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidina waa tasxiixiyey, wabnu Xibbaanana wuu tasxiixiyey, iyo walxaakimu. Xadiidka daraja ahaan waa u saxiix. Fadaalata bnu Cubayd ayaa laga warinaya xadiidkan radia allahu canhu. Nabigaan maqlay buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa wuxuu maqlay nabigu nin yadcuu fii salaati, waa tukanaya waana ducaysanaya. Ninkaas markuu ducaysanayo Ilaahay ma ammaanin, nabigana kuma sallinin, ducadii unbuu horay ka ataagay oo ka bilaabay. Nabigu wuxuu yidhi: cajila haadaa, ninkani degdeg buu sameeyey, macnaha ma soo marin ariiqii ducada in loo soo mara la rabay, ma soo marin. Nabigu ninkii wuu u yeedhay markaa bacdigeed wuxuu nabigu sal alla alay wasalam markaas isagoo ninkii ku halqabsanaya si guudna u hadlaya: qofka idinka idinka mida haddii uu tukanayo oo inuu ducaysto damco, falyabda bitaxmiidi rabbi idaa salla axadukum, hadduu tukanayo wa araada an yadcuwa, sida xadiidka xaggiisa hore laga fahmayo. Marka nabigu wuxuu yidhi: idaa salla axadukum falyabda bitaxmiidi rabbi, wuu tukanayaa inuu ducaystuu rabaa, ammaanta iyo mahadda Ilaahay ha bilaabo, Ilaahay ha faalliyo, Ilaahay ha ku xamdiyo hana faalliyo, Ilaahay ha ammaanay ka dhigantahay labadaba. Bacdigeed nabiga ha ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Marka bacdigeed intaa uu maro bacdigeed ee wuxuu rabo ha ku ducaysto, saasuu nabi sal alla alay wasalam. Marka xadiidkan waxaa loo qaadan karaa laba mas'alaba waa loo qaadan karaa. Si guud hadduu qofkii tukanayo oo inuu ducaysto u damco, salaaddii dhexdeed uu ku ducaysto, yuu tartiibtan maraya. Markuu salaad uusan ku jirinna waa saasoo kale oo mar allaale markaad ducaysanayso inaad Ilaahay ammaanto ood yani maaragtay xamdigan Ilaahay iyo salliga nabiga aad ka hormariso, min aadaabi ducaa bay ka mid tahay. Marka waa duca caam ah oo guud oo salaada dhexdhacaysa. Markay ducadu salaadda dhexdhacayninna laftirkeedu aadaabtan ayada ah ayay iska leedahay. Waxaa kaloo laga dhigi karaa xadiidkan wuxuu ka hadlayo ataxiyaadkiibuuba ka hadlayaa, oo qofka markuu tukanayo oo salaaddu ay gebagabada tahay duca iyo ataxiyaad buu ku khatimaa. Marka ataxiyaadkii ha ataxiyaado, ha atixiyaadsado. Ataxiyaadka saad garanaysaan wuxuu ka bilowdaa ammaan Ilaah ayuu ka bilowdaa. Marka bacdigeed salliga nabigu maraa, maarta bacdigeed ducooyin lagu khatimo saan haddaba gaadhi doono oo ataxiyaadka ka dambeeyaa jiro. Tartiibtii ayada ahayd wey wuxuu ka hadlayo. Markaad salaaddu kuu dhammaato oo inaad salaaddii gabagabaysan rabto, ammaan Ilaahay iyo xamdi Ilaahay oo ataxiyaadkii ah samee, salliga nabiga ataxiyaadkii kuu gabagabee, bacdigeed ducadii waxaad rabto markaa bacdigeed ku ducayso. Xadiidku saas u hadlahayaana waa la dhihi karaa. Xadiidkuna waa saxiixsaan horeyba u sheegnay. Alxadiidu alxaadi walarbacuun marwiyin can ibni Mascuudin baa laga wariyey radia allaahu canhu. Cabdullahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Ibni Mascuud, qaala Bashiir bnu Sacdin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah.
Rasuulkii Allow, amarana Allah, Ilaahay wuxuuna amray, an nusalliya calayka, inaan kugu sallinno adiga dushaada. Fa kayfa, sideeba, nusalli, aan sallinnaa, calayka, adiga aan kugu sallinnaa? Fasakata, nabigu waa aamusay. Uma qaala, wuxuu uhi: quuluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim, wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wasalaamu, salaantiina, kamaa calimtum, sidaad ogaateen weeye. Saasuu nabi sal Allah alay wasalam. Marka ninkana wuxuu ku yidhi Bashiir ibnu Sacdin: rasuulkii Allow, Ilaahay wuxuuna amray inaan kugu sallinno, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Fakayfa nusalli calayk? Seen kugu sallinaynaa? Ilahay salligaa una amray seen kugu sallinaa? Nabigu waa aamusay. Markaasuu nabigu loo waxyooday siiqadii salliga, asiiqa alibraahimiya ayaa loo waxyooday, waxyi lagu siiyey nabigu. Markiibuu ku dhawaaqo baray: waxaad tidhaahdaan, allaahumma yaa Allah, salli, u naxariiso, calaa Muxammadin, Nebi Muxamed u naxariiso, wa calaa aali Muxamed, Nebi Muxamed aalkiisana ilaah u naxariiso, ku salli, kamaa sidii sallayta aad ugu salliday, ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahim, nabi ilaah Ibraahim aalkiisa. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxammadin, barakee Nabi Muxamed, wa calaa aali Muxamedna barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa aali Ibraahim. Labada goorba Nabi Ibraahim kuma jira, aalkiisa unbaa ku jira. Kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim. Marka waa riwaayad iyo siiqa, ilaa 10 iyo dhowr siiqo ayaa lagu wariyaa, wax 10 aduu ka ziyaatanoo siiqo yaa asalaatu alibraahimiya lagu wariyaa. Marka midun midii ka mida wey, midun midii ka mid ah weeyaan, dhibaato ma leh hadaa sidan aad u qaadato, waa sax. Fi lcaalamiina, maca alcaalamiina, xaalay kula jiraan caalamiinkii, uunkii oo dhanba ay kula jiraan Ilaahay. Macnaha fi lcaalamiina maxay ka dhigantay? Adoo yidhi allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim, wabaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim, waliyusalli macaka alcaalamuun. Saasoo kale inta caalam ah oo dhan adig kaa soo hadhayna ha kulagu salliyeen, saasoo kale wey. Innaka adigu Ilaahayow xamiidun maxmuudun, kii la ammaanaa tahay, majiidun maajidun, kii sharifan ayaad Ilaahu tahay, sharaf iyo cize iska leh. Waa sidaas ayuu siiqadaasuu nabigu baray. Wasalaamu, salaamtiina, kamaa calimtum, sidaad ogaateen weeyo. Haddaad islaamaysaan ataxiyaadkaa baa laydinku barayba, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Rawaahu Muslim, siiqada saa u hadashay imaam Muslim baa warinaya. Wazaada bnu Khusaymata, wuxuu ku ziyaadiyey fiihi siiqadaas iyada ah, yani fi hada, fi hadihi salaa alibraahimiya, fakayfa, sideeba, nusalli, aan sallinayna, calayka, adiga kugu sallinayna, idaa waqtigii naxnu annagu sallayna, aan sallinayno, calayka, adiga aan kugu sallinayno, fii salaatina, salaadaanada dhexdeeda. Su-aasha waxay ahayd fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna fii salaatina? Intaasuu ku daray asagu. Amarana Allahu an nusalliya calayka, fakayfa nusalli calayka satan ma ahayn. Kan wuxuu leeyahay fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina. Riwaayadii hore marka caan bay ahayd, nabiga waa la amray in lagu salliyo fi salaati wa fii hayriha. Marka lagu sallinayo see loogu sallinayaa? Sidaasaa loogu sallinaya fi salaati wa hayriha. Laakiin tan way cayinaysaa oo siiqadan ayadoo nabigu dadka u baray siiqadii markii salaada la tukanhayo loogu sallin lahaa inay tahay ayay ku cayinaysaa. Seen kugu sallinaa markaan anagu tukanayno? Ziyaadada Ibnu Khusaymana waa saxiixa, ayadana waa saxiixa. Marka waxaa noo dhiman inaan ka hadallo un xukunka salliga nabiga, xukunka salliga nabiga fi salaa, markii la tukanayo, salliga nabiga markii la tukanayo, salligaas nabiga xukunkiisa muxuu yahay? Ma waajiba mise waa sunno? Madhabta Xanaabilada iyo madhabteena Shaaficiyada waxay qabaan salliga nabiga inuu ataxiyaadka waajib yahay, farad yahay, rukni yahay, haddii laga tagana ayna salaadu asaxaynin, baatil ay tahay, saasay qabaan.
Waxay u daliishadeen amarkan quuluuda ah dhaha, siiqadaasna cayinmi mayso, salaatu ibraahimiyada dheer cayinmi mayso. Riwaayad kale waxay leedahay oo siiqo badan baa salliga nabiga looga wariya, quulu allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Haddaad tukanaysaan, yani ma artay, ducada ku dadaala, igu salliya, ducadana ku dadaala, waquuluu dhaha allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin. Marka intaa keliya inay anfacayso oo inta hadda madhabteenu ay waajibka ka dhigayso waxaa weeye allahuma salli calaa Muxamed bas, allahuma salli calaa Muxamed, intaa waa waajib bay dhaheen. Maxaa yeelay markii la gedgediyey riwaayaadkii salliga nabiga ku soo arooray, yaa siiqatu amar ku soo aroortay. Amarkaas marka waa shaqaynaya, waa shaqaynaya. Oo siiqadaas siiqatul amarka ah aalkana way kula soo arortay, aalka nabiga in lagu salliyo. Ayagana maxaad waajib u dhihi weydeen shaaficiyo? Aalka nabiga salligiisu inuusan markii la ataxiyaadayo uusan waajib ahayn, ijmaacaaba khasisayba, ijmaaca meesha ka saaray. Culamada islaamka way ku ijmaacdeen macda shiica, shiicada wixii ka soo hadhay, zaydiyadu shiicaday ka mid tahay. Ama Sancaani baa xoogaa Imaam Nawawi oo meeshan ijmac ku sheegay yuu qabsaday, ijmaaciisa waxba kama jiro. Imaam Nawawi ijmac uu sheegay aalkan in lagu salliyo ataxiyaadka dambe waa waajib buuri. Laakiin shiicada sida badan khilaafkeedu muctabar maaha. Wixii ahlu sunno ah way isku waafaqsan yihiin nabiga aalkiisa in lagu salliyo ataxiyaadka dambe inay un sunno tahay oysan waajib ahayn. Wixii waajiba marka salliga waajibka ataxiyaadka dambe waa un salliga nabiga sala allahu calayh wasalam. Sidaasna madaahibtu iskuma raacsanee, yani madhabteenna iyo madhabtii hore aan u sheegaa qabta. Alxadiidu الثاني والأربعون مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه. أبا هريرة لقوري قال وحول أبا هريرة قال رسول الله، رسولك إلهي وحولي صلى الله عليه وسلم: إذا تشهد هدو أتحيات سنيو أحدكم قفك إذنك إذا كمذا فليستعيذها مغنقرو بالله إلهي كما أنقرو من أربع أفرها كما أنقرو. Yaquul wuxuu odhanayaa markuu afar magangelayo, afar markuu Allah ka magangelayo: innii anugu, allaahumma yaa Allah, innii anugu acuudu waan magangeli, bika adigan kaa magangeli, min cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, waalmamaat, geerida fitnadeeda, wa min fitnati almasiix, kii masaxayay ardada fitnadiisiina ilaahu waan kaa magangeli, addajaali, beenta badnaa. Muttafaqun calayh. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada warinaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay riwaayadoo limuslimin, imaam Muslim uu soo saaray: idaa faraqa markuu dhammaystiro axadukum qofka idinka idin ka mida min atashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe markuu dhammaystiro. Abaa Hureyra xadiidkiisi buu ka mid yahay, Bukhaari Muslim baa wada warinaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam qofka idinka idin ka mida markuu tashahudayo afar ilaahay ha ka magan galo. Markuu ataxiyaadsanaya laga wada, afar ilaahay ha ka magan galo. Tashahudkaas kii akhiirkaa waxaa ku qayday riwaayadda imaam Muslim uu la infiraaday oo Bukhaari Muslim ayada wada warinin. Ataxiyaadka hore kuma jiro, waa midka dambe bas. Midka hore allahuma salli calaa Muxamed buu ku aydsanaya, aalka xataa ku dari maayo sida madhabteenu ay qabto, aalka salligiisa ku dari maayo, middaas dambey ku qaydan tahay. Markuu ataxiyaadka dambe dhammaystirto qofku afar oo salligii nabigii iyo salaatul ibraahimiya uu dhammaystirto bacdigeed wey, afar ilaahay ha ka magangalo. Afarta waa maxay? Midka koowaad waa cadaabu jahannam, midka labaad waa cadaabu alqabr, midka saddexaad way fitnatu almaxya walmamaat oo israacsan, midka afaraad waxaa fitnatu almasiix addajaal. Addajaal. Afartaas ilaahay ka magangalo nabiga sal allahu alay wasalam. Bal riwaayaadka bacdood waxay ziyaadiyeen wajcalhunna aakhira maa taquul, waxaad ataxiyaadka iyo ducooyinka ka dambeeyo waxaad akhrinaysa u dambaysay afartan magangelidooda u dambaysay. Marka adkaar kala soo aroortay ataxiyaadka gadaashiisa in lagu ducaystee, adkaartaas dhammaanteed iyo ducooyinka markaad dhammaysato bacdigeed kuwanaad u dambaysiinaysa. Aadaabtu waa sidaas. Ilaahu waxaan kaa cadaabu jahannama in ilaahu kaa gadanhaya, kaa magangelhaya. Cadaabu naarna waa la wariyaa, naarta cadaabkeeda waxa ilaahay laga magano. Cadaabulqabrina ilaahu waan kaa magangelaya, qabriga in laisku cadaabahayo yuu xadiidku sugaya, waana waajib in la rumeeyo, waa caqiido. Cadaabulqabri inaad rumayso wa naciimulqabri, qabrigu cadaab iyo nicmo labada waa leh, ima rawdatu min riyaad janna wa ima xufra min xufari nnaar, inaad rumaysaabaa waajiba. Cadaabkaasna dad meeshaa cadaab ku mutaajiree, qabriga cadaabkiisa ilaahu waan kaa magangeli. Waa labo. Nolosha inaan ku fitnoobana ilaahu waan kaa magangeli. Nolosha waa lagu fitnoobaa, siyaabo badan baa loogu fitnoobaa. Intaad nolosha fitnada kugu dhacayso, diinta kaa asiibayso dhan Caam ku tahay inta aad nooshahay, naftu kugu jirto, fitnada kugu dhacayso oo diinta kaa asiibayso oo dhan bay ku dhacaysaa wey. Ama adduunyo ku fitnow, ama madaxnimo ku fitnow maartaye, ama shahawaatulqalbi, shahwatulbatni, shahwatuljaah, madaxnimo jeceylkii ku fidnow, ama yacni shubhat diin iyo caqiide xun ku fidnow. Fitnada adduunyada intaad noosha oo dhan kugu dhacayso dhan bay intaas ay kaa magangelinaysa markaad Ilahay ka bardo. Almamaat, fitnada geerida, fitnadeedana waxaa weeye in markaad qabriga gasho wuxuu leeyahay su'aal, su'aasha laftirkeeda fitna lahaa, faatina alqabri baa lahaa, labada malag ee qabriga dadka wax ku weydiiyo, qabriga kuwii ku fitnayn hayay. Haddii marka su'aasha ay kugu adkeeyaan kama bixi kartid wey. Su'aasha keliyaad ku fitnoobaysaa oo ku dhacaysaa meesha. Hadday su'aasha aad ku fitnowdana cadaabkii qabrigaaba ku bilaabanaya. Fitnatulmamaat taasaa ka kow ah. Fitnatulmasiixi dajaal waa gaal beenaala aakhiru zaman iman doono, khawaariqulcaadaad badan wato, hal i rumeeye ilaah baan ahay dhihi doono. Gaalka asaga wey jiman buu adeegsanaya iyo sixir buu adeegsanaya, jin iyo sixir buu adeegsanaya, waxaasuu ummadda ku baadiynaya. Marka haddaa aragto nin sixir iyo jin adeegsanhaya, haddaa aragto ka asaga ah dee waa un dajaal yar wey, la soco, dajaal yar wey. Wuxuu dadka ku baadiyanaya ninkan waa indhasaraxaad, jin iyo sixir buu u adeegsanhayaa, markaasuu wuxuu rabo dadka tusinaya, markaas dadku ilaah moodayaan ay ku fidnoobahayaan. Marka salaad kasta aakhirkeeda ilahay laga magangala, shartiisu ma sahlana. الحديث الثالث والأربعون مروي عن أبي بكر الصديق بالغوري أبا بكر الصديق رضي الله عنه أنه أبا بكر قال إنه يري لرسول الله، رسولك الله إنه يري صلى الله عليه وسلم: علمني إبر دعاء، دعاء إبر أدعو أن دعيسني به دعاء هذا في صلاتي تكشدي إذا الأحداث أن كنت دعيسني. قال النبي وحوري: قل له: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم يا الله إني أنا ظلمت وان ظلميي نفسي نفتيدان ظلميي وحياليي ظلما وحيالو كثيرا بدن، ولا يغفر الذنوب ذنوبتنا ما دافه إلا أنت أدي مويه، فاغفر لي إله إيه داف مغفرة دافد دافد من عندك أديك أكتالك أهاتي، وارحمني إله إن حريصه إنك أذوه محايلي أنت أذوه الغفور اللي لافد بدن باتي، الرحيم اللي نحريس بدن باتي. Ducada ku ducaysa Abaa Bakrin Sidiiq la yidhi, bal u fiirso ducadaas hadlayso. Dheh baa la leeyahay, nabigaa leh, ilaahu naftaydaan dulmiyey dheh. Waa ummadda rasuulka qofkii ugu fadli badnaan wey, waa asidiiq, sidiiqu haadihi alumma waasidiiqiina. Nabi kastaba sidiiq waa ummaddii dhan sidiiqeedii wey. Waa midkuu nabigu yidhi iimaankiisa iyo iimaanka ummadda iimaankiisa ka rajaxnaanhayo oo ka awood badanhayo. Ninkii saa ahaabaa nabigu leeyahay waxaa tidhaahdaa ilaahu naftaydaan dulmiyey dulmi weliba tira badan. Nabi Maxamed waa ogyahay Abubakar hadduu dulmi marka naftii la dulmiyey oo macaasi lagu dulmiyey hadduu Abaabakrin ka baxsan waaye, maskiin wada xaggee joogtaa? Xaggeed joogtaa? Marka meeshaad joogta bal fiiri, miisaan isa saar. Allahuma ya Allah inii dalamtu nafsii dulman kaiiran, dulmi tira badan waa macaasida. Laan markaad macsiyo gasho waxaad duqaynaysa waa un naftaadii, waxaad waxyeelaynaysa waa un adiga, cid kale ma aha. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana ilaahu adi cidaan ahayn oo dhaafto ma leh. Waman yakfiru dunuuba ila Allah faqfir lii ilaahu ii dhaaf makfiratan dhaafid, dhaafidoo min cindika adiga xag agtaada ka ahaatay. Laba tafsiir bay leedahayo, waxaa weeye dhaafid adiga xaggaada un ka socoto aad iigu deeqayso, ahalba ani aanu lahayn, ma mutayninba, ma mutay, waa gallad iyo raxmad iska kaysii dembi dhaafka waxaan mutaystay ma ah waa loo fasiraa. Maya, dembi dhaaf adigu un agtaada ka ahaado, cid kaloo la weydiinayo ama cid kaloo bixin karta ama haddii adi lagaa waayo meel kaloo laga heli karo maqfiro aysan jirin, ilaah way dhaaf. Macnahan dambaa sii xeel dheer labada macno. Warxamnii innaka anta alghafuur raxiim, ilaahu in naxariiso, maxaa yeelay adigu anta alghafuur waa dembi dhaaf badanta, alraxiim waa wuxuu dembi dhaafkaada uu badan yahay, ilaahu anu yaana ka qadin, waxay naxariistaadu tira badan tahay, ilaahu anu yaan ka qadan weeye. Bal u fiirso marka, waxaa la horumariyey ictiraaf inaad yani dunuubtaada qirato.
Ayaa la hormariyay. Wayna fiicantahay qofku inuu dhulka horta hore markuu Ilaahay baryahayo oo ma aragtaaye oo uu aad dhulka isku dhigo oo dunuubtiisa asaga uu qirto. Haye, waxaa lagu xujiyey ammaanta Ilaahay, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waa inaad haddana Ilaahay ammaanto oo sifaadkiisa iyo wuxuu ahal u yahay aad ku sheegto. Horta hore qirso, qiro dunuubtaada iyo dacfigaada, haddana Ilaahay ammaan. Markaas dantaadii usoo dhaco, Ilaahay weydiiso. Markaad dantii usoo dhacda bacdigeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ugu tawasul. Tawasul waa ku jira xadiidka, innaka anta alghafuuru raxiim. Gufraanka faraha badaneed leedahay, naxariista faraha badaneed leedahay, in wax kugu weydiisanhaya wey macnaheedu. Inay saa taho markasta qofka markuu Ilaahay baryayo uu horumariyo ammaanta Ilaahayna, faatixadaaba ku baraysa, soo maaha? Fiiri, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi ddiin, inta waa ammaanta Ilaahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka, waa tadaruci. Markaad ammaantii dhammaysay oo dhulka isdhigtay bacdigeed, keli Ilaahay inaad ku caabudayso, keli inaad Ilaahay ku yani kaalmo kaga aad sheegatay bacdigeed, yaad u soo dhici markaa maqsadkaadii iyo dantaadii, ihdina siraat almustaqiim. Qur-aankaa baan ugu tababarhay. Muttafaqun calayh. Alxadiidu alraabicu walarbacuun can Waa'il bni Xujrin baa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Waa'il wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday. Marka ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka ataxiyaadka la haleeshiinhayo, ducooyinka ataxiyaadka la haleeshiinhay ka mid tahay ducadan iyada ah. طبعا ayada iyo midda hadda aan soo marayno, allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri, tana la horumarinaya, taasaa la dambaysiinaya. Marwiyun can Waa'il bni Xujrin baa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Waa'il wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca annabi, nabigaan la tukaday, sala allahu calayhi wasalam. Fakaana wuxuu yusallimu, ku salaama, can yamiinihi, xaggiisa midiga u salaama, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa can shimaalihi, bidixiisa ku salaam u ahaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin buu ku wariyey sanad, sanadkoo saxiixin saxiix. Xadiidku waa saxiix darajo ahaan. Nabigaan la tukaday weli sal allahu alayh wasalam. Waa'il xagga midig wuxuu u dhahayay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, xagga bidixana wuxuu u dhahayay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamkii baa marka la soo gaadhay. Salaamka asaga ah muxuu yahay xukunkiisu? Assalaam min asalaa, salaadoo laga salaamoo laga salaama noqsado xukunkeedu waa maxay? Salaamka marka xukunkiisu waa rukni farada wey, rukni farada wey. Ilaa saan soo sheegnay Xanafiyada oo waajib ka dhigay salaamka, salaadda in laga baxo oo la gooyo, waxuun waxyaabaha ka mid lagu gooyaa rukni ahay dheheen, laakiin salaamtu ayadoo iska waajib, rukni ma ahay dheheen. Qodobka kale, salaamtu inay rukni tahay ayay qabaan. Waayo, waxa rukniga ah ma labada salaam baa mise waa hal salaam? Xanafiya xagga iska dhig, ayadu salaamku waa waajib bay dheheen, rukni ma ahay dheheen. Saddex madhabooda kale dhexdhexaadi, labada salaam labaduba ma waajiba mise mid unbaa waajiba? Madhabtan waxay qabtaa iyo dabcan Maalikiyada labadaba waxay qabaan labada salaam hal salaama unbaa waajiba, hal salaama unbaa waajiba, oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullah, halkaa salaamta. Midda labaad waa iska sunnay dheheen, salaanta labaad sunno weeye. Xanaabiladuna waxay leeyihiin labada salaamba waa waajib, labada salaam labaduba waajib weeye, waa Xanaabiladu siday qabaan. Madhabteennuna waxay leedahay hal salaama unbaa waajib ah. Dabcan Xanafiyadu markay leedahay salaamtu waa waajib rukni ma aha, ayaga laftirkooda labada salaamba waa waajib bay leeyihiin, labada salaamba waajib bay ka dhigayaan, laakiin waxa waajib bay dhaheen ayagu assalaamu calaykum. Assalaamu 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 basaa waajib bay dhaheen, calaykum waraxmatullahi waa iska sunnay dhaheen. Madhabteennuna waxay leedahay waxa waajibka waa assalaamu calaykum ilaa minta oo hal xaba ah, assalaamu calaykum ilaa miimtaas oo hal xaba ah waajib bay dhaheen. Madhabta kale marka waxay isku raacsan yihiin sida Xanaabilada iyo Xanafiyadoo kale iyo wixii la halmaalo, labada salaam inay waajib yihiin. Culamada Shaaficiyada marka halka salaam inay waajib tahay maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen hal salaam inay waajib tahay, wata kale aysan waajib ahayn, xadiidkii ahaa taxliiluha tasliimu, taxliiluha salaada wax furo waa atasliimu, Atasliimataani ma dhihin nabiga sal allahu alayh wasalam, atasliimu hal salaam yaa furaysa. Axaadiid kaloo dicaafa oo nabigu inuu ku gaabsaday hal salaama sheegaysana way jirtaa axaadiid, laakiin ma aha qawi nabigu inuu hal salaama ku gaabsaday. Axaadiidta hadday xoog badan tahay ayadaa dooda goyn lahayd, laakiin axaadiidtii baa daciif. Culamada kalena umaysan arag taxliilu hal tasliimu wax ifraad sheegaysa, hal salaama sheegaysa umayna arag. Atasliimu jinsi bay u qaateen, jinsiga salaam la yidhahdo laba xaba ka kooban siduu nabigu caddeeyey dheheen. Annagana waxaan dhihi atasliimu marba hadduu nabigu ifraadiyey hal xabaa waajib. Marka meeshaasaa lasu khilaafsan yahay. Waayahay, waraxmatullahi in lagu daro waa macruuf, wabarakaatuhu in lagu daro xukunkeeda maxay noqon? Waa sunna, way sugan tahay hadeedi, way sugan tahay ziyaadada wabarakaatuhu ziyaadiisa way sugan tahay. Hadday sugan tahay oo sunno nabi ahaan u sugan tahay, haddii ajir bay la maqan tahay wey. Waxay mar kasta ajir la maqanna wixii asagoo ajirka aan qabin waa ka fadli badan yahay. Marka inaad mar kastood salaama noqsanayso, imaam ahow, ma'muum ahow, munfarid ahow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu inaad tiraahdo waa sunna, waa sunno wey. Annaga agtana madhabteenu saasaa yaa muctamada inay barakaatuhu sunno tahay, barakaatuhu inay sunno tahay. Salaadaha janaasadii salaadaha kalena waa isku mid. Muctamadku waxaa weeye inaan la kala qaadaynin. Kuwa waxay ku dhahayn salaada janaasada barakaatuhu lagu daraa, waa iska badbadle, waxaas wax daciifa wey, wax xoog badan ma aha. Waay, culamada kalena waxay leeyihiin barakaatuhudan nabiga uma badnayn, waraxmatullahi inuu ku egeystaa badnayd. Wixii badnaabaa fadli badan oo nabigu uu aad u badiyey oo laazimay, laakiin haddii barakaatuhu aysan duuli karin oo ziyaadatu thiqati maqbuulatun ay tahay, in la ziyaadiyo sunnay noqonaysa. الحديث الخامس والأربعون مروي عن المغيرة بن شعبة، مغيرة لغوري ابن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان وحوها يقول كله في دبور كل صلاة، صلاة كستقداشيد، صلاة مكتوبة لواجب يالي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ساسو أهي النبي صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم يا الله لا مانع وحريبك لا مجره لما أعطيت وحد بحسه، ولا معطي وحد بحينك لا مجره لما منعت وحد ربته، ولا ينفع أنفع مايو ذا الجد شرفت صاحبك منك من عذابك كالدفاع مايو الجد شرفت أولها. متفق عليه، بخاري مسلم باوريه. ولا ما ذكري وكان مدح بنان لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلى لا قال وهو على كل شيء قدير. مانعنا وذكري كله salaada gadaasheeda ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Adkaarta marka salaada gadaasheedadan waa markii bacda salaam wey, bacda salaam, salaamta wixii ka dambeeya wey. Duburka asaga ma noqonayo ee salaada meelaha u dambeeya oo ataxiyaadka gadaashiisa ah wa qabla salaami, duburkaas ma aha. Waa salaadii markay dhammaato oo laga baxo bacdigeed iyo adkaartan la akhrinaya. الحديث السادس والأربعون مريم عن سعد بن أبي وقاص بالغوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي كان وحوى يتعوذ كما قنقله بهن waxyaabahan soo socdo ayuu Ilaahay ka magangeli jiray dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed. Yatacawadu waa magangeli jiray bihinna bihadihi alkalimaat attaaliya, kalimaadkan soo socdo ayuu Ilaahay ku magangeli jiray, ku magangeli jiray. Kalimaadkan buu Ilaahay ku magangelaya dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda. Allahuma ya Allah innii anugu acuudu waan magangeli bika adiga min albukhli, bakhaylnimaan kaa magangeli, wa acuudu bi waan magangeli bika ilaahu adaan ku magangeli min aljubni, fulaynimo yaan kaa magangeli, wa acuudu waan magangeli oo bika ilaahu adaan ku magangeli min an arudda in la ii celiyo ilaa ardali alcumr, cumri ka u liita, cumri iyo da'ta u liidata in la ii celiyo yaan ilaahu kaa magangeli. Wa acuudu waan magangeli bika adiga min fitnati dunya, adduunyada fitnadeedan kaa magangeli. Wa acuudu waan magangeli bika adiga min fitnati cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa fitnadiisa yaan kaa magangeli. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka asaga ah wariyey. Nabigu dubura kulli salaad, salaada kasta gadaasheeda bidan buu Ilaahay kalimaadkan buu Ilaahay ku magangeli jiray. Kow muxuu Ilaahay ka magangalay? Bakhaylnimo. Nabi Maxamed Ilaahay ka magangalay. Waa xunoo liita inuu yahay bukhligu yaad fahmaysaa wey. Sifatu mu'minba ma aha. Waxa fulaynimada la yidhahda Ilaahu waan kaa magangeli, maxaa yeele waa sifo xunoo keenayso ee jihaadkii waajibka ahaa inaad adaygto oodan cararin, inaad cararto ay naftu kula hirweynaato sifo keenaysa wey. Sifo wixii xaq ah oo dhan inaad ka cabsato keenaysa wey. Sifo keenaysa wey meeshii mudnayd inaad dar Alle ugu dhimato inaadan ku dhimanin. Wax badan baa kugu gafahaya. Nabigu Ilahi waan ka magangalay, sifo foolxun wey.
Waxaa kaga filan qofku inuu iimaankiisa intuu awood bato uu ogaado Ilaahay wuxuu qadaray inuusan gafaynin marnaba. Intaa inuu aamino yaa geesnimo qofka ugu filnaanaysa hadduu iimaankeedii gaadho wey, waa sifa laga gudbi kara wey. Waacuudu bika min an arudda ilaa ardali lcumr, cumrika u liita waa waxa yani ahayo, yani qofku markuu inuu caqligii ka bixiyo, caqliga inuu ka bixiyo, uu lowlowo ama uu cantatawo saad u taqaano, yufyufna reer Kenya ka maqlahay. Marka midka asaga waxaa la yidhahdaa cumrika u xun. Waxaa yidhahdaa qofku caqliyadii dhan wuu ka baxaya, ahliyadii buu ka baxaya, sifa xun, meel xun, meel xun buu tegaya, uusan ku dambaabin, laakiin qofka asaga ah adduunyadu waxoogaa ku ahaanoobaya. Waacuudu bika min fitnati dunya, adduunya fitnada, fitna way adduunyadu, Ilaahu waan kaa magangelaya. Waa lagu fitnoobaa, ninkay u macaanaata bas wey, ayadaas unbuu arkaya, ayadaasuu tixgelinaya bas, u aabayeeli maayo siday ku soo gashay iyo meeshay ka soo gashay midna iyo meesha uu ku bixinayo. Waacuudu bika min cadaabi alqabri, rawaahu albukhaariy. Marka waxaa la isku hayaa ducooyinkan maadaama gadaal lagaga daray waacuudu bika min fitnati dunya waacuudu bika min fitnati cadaabi alqabri, ma atixaadka gadaashiisa la haleeshiinaya mise salaadda markii laga baxa ducooyinka lagu ducaysanaya? Oo ducooyinka salaadda gadaasheeda ahaa waxay u badan tahay inay bacda salaam ay tahay waxaan Ilaahay marka laga magangelayo bacda salaam. الحديث 47 مروي عن ثوبان baa laga wariyay رضي الله عنه قال ثوبان wuxuu yidhi: كان رسول الله rasuulka Ilahi wuxuu صلى الله عليه وسلم إذا انصرف markuu ka baxo من صلاته salaadiisa markuu ka baxo استغفر الله Ilaahay buu dhaafid weydiinayay ثلاثا saddex goor. وقال wuxuu dhihi jiray nabigu: اللهم يا الله أنت السلام adigu salaam baa tahay, أنت السلام kiin yani waxaad tahay ذو السلامة salaamo iyo badbaado allihii u saaxiiba baa tahay. Wa minka asalaamu xaggaadu salaamka iyo badbaadadana ay ka imaataa. Tabaarakta waad nasahnaatay, waad sara martay, yaa daljalaal weyninka Allaha u maaliga ahow, walikraam karaamaynta Ilaahayga u saaxiibka ahow. Rawaahu Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Waxay sugaysaa iyadana laba dikri oo ah markii salaadda uu ka baxo nabigu inuu dhihi jiray saddex goor astaqfirullah, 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 weliba waa la maqli jiray, kor buu u dhihi jiray. Taas waa dikri gooni ah. Waxaa kaloo asagana dikri gooni bacda salaam, salaadda markaad salaamta bacdigeed lagaa rabaa inaad tidhaahdo allahuma anta asalaamu wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Waa adkaarta bacda salaam wa bacda salaam, markaad salaamta ka baxdo bacdeedu. الحديث 48 مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه عن رسول الله بكوري صلى الله عليه وسلم قال نبي وحوري: من سبح الله ننكي إلهي نزهه دبر كل صلاة صلاة كست قداشيدا 33 33، وحمد الله إلهي أمانة 33 33، وكبر الله إلهي ويني التكبير سادة 33 33، فتلك التاسي 99 99 wey. Oo waqaala dhaho tamaamal mia boqolkii dhammaystirideeda dhaho laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Gufirat khataayaah dunuubtiisii baa la dhaafaa, walow kaanat alkhataaya haba ahaato mila zabadi albaxri badda hirkeeda oo kaleba ha ahaato, ama badda yani xumbadeeda oo kale, xumbadeeda iyo ziyaadadeeda oo kale ha ahaato. Rawaahu Muslim. وفي رواية أخرى له لمسلم رواية كالو إمام مسلم أوله وحا كسغا أن التكبير التكبير كأنه يهي 34 44 iyo 30 inay tahay. Waxay sugaysaa xadiidkan, wuxuu sugayaa dikrigii, tasbiixdii, taxmiiddii, takbiirtii aan aqoon jirnay ee tusbaxa subxada ahayn naqaanaba lagu jaangooyey caalamiyan. Ummadda Islaamka meelay joogta waa saas. Tusbaxu saddex qaybood buu ka kooban yahay oo qaybtiiba tahay 33. Kuwa xadiidkan riwaayadda u dambayso oo Imaam Muslim ziyaadada uu ziyaadinhayo tixgelinhayo tusbax 100 ka dhigayna way jiraan, oo hal qayba 34 ka dhigayo takbiirta ku wada. Subxada meesha laga soo qaaday ee lagu jaangooyey tiradeedu waa xadiidkan. 33 goor buu u tasbiixsaday subxaana Allah buu yidhi, 33 goorna alxamdu lilah buu yidhi, 33 goorna Allahu akbar buu yidhi. Ma kala gogoynayaa? Waa riwaayad inuu subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah 33 uu dhammeeyo, haddana alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah 33 uu dhammeeyo, haddana Allahu akbar, Allahu 33 uu dhammeeyo. Waa riwaayad. Riwaayaddan waxay leedahay taasaa sii fadli badan bay culimmadu dheheen. Subxaan Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, subxaan Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, subxaan Allahi walxamdu lilah wallahu akbar. Waa isla raacinaysaa 33 goor markaad tiraahdo waa kugu dhammaatay. Taasna riwaayad kale wey, taasaana fadli badan bay culimadu dheheen. Saa ninkii yeela boqolkii ku dhammaystiro laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ninkaasi gufirat khataayaa, dunuubtiisa saqaa'irta ah ee bani aadamku aan ku tacalluqin waa la dhaafayaa, walow badda yani ma artaay xumbadeeda iyo hirkeeda haba la ekaato, dunuubtiisa aad ha u badnaato. Xadiidkan waa saxiix. Marka wax badan baa kugu dhaafaya si sugan, laakiin ugu dheh sub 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 ha dhihin, si fiican rabka ugu adkee. Markaad akhrinaysana ma aragtaaye macnaheeda tadabburo, qalbigu ha joogo, hidaayada meeshaa ka helib, qalbigaa ku nuurayaba, horey baad u soconaysa. وفي رواية أخرى أن التكبير 34، تكبيرتا 34 boqolkii hore u dhamaystirteen. Markaas laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu waxay ku noqon dheeraad bay ku noqonaysa, ayadana waxay kugu dhaafin ku dhaqan oo mar kastaba takbiirta 34 ka dhig, waa bacda salaad. Marka intaasoo goor sooma heshid duburkii oo loo isticmaalahayo salaada wixii salaamta ka dambeeya, intaas sooma heshid intaasoo goor. Xadiidkan soo socda asagana ka mid ah, bal aan ku darno duburka oo kalaada salaamta wixii ka dambeeyay duburka waxoo loo isticmaalahayo, bal haddana kana aan ku darno. Alxadiidu attaasicu walarbacuun, xadiidka 49, bal can Mucaadi bni Jabal, Mucaad baa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka ilahi inuu yidhi: uusiika, waan kuu dardaarmi, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, dubura kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda, an taquula, inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu bisanadin qawiyin. Allahuma ya Allah, acinnii, i kaalme, calaa dikrika, xusidka xusidaada igu kaalme, wa shukrika, shukrintaada igu kaalme. Qaala ana rasuul Allahi qaala, wuxuu yidhi, lahu limucaad wuxuu yidhi: uusiika, waan kuu dardaarmay, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, an taquula, inaad tidhaahdo: allaahuma yaa Allah, acinnii, ii kaalme, calaa dikrika, xusitaankaada iigu kaalme, wa shukrika, shukrinaqaada Ilaahu iigu kaalme, wa Xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeeda iigu kaalme. Rawahu Axmedu baa wariyey, wa Abu Daawuuduna wuu wariyey, wanasaa'iyuna waa wariyey, bisanadin bay ku wariyeen kulligood, qawiyin, xoog badan. Xadiidku marka sanadkiisu waa qawi, xaafidku hadduu yidhi waa saxiix, xadiidku waa saxiix. Weliba wuxuu yidhi xaafidku, wuxuu yidhi xaakim, xaafidkii alxaakim, alxaakim waa darajo xaafidka ka sarreeya. Ogow, magaciisu xaakim ma ahayn, sheekha magaciisa xaakim ma ahayn, ee xaakim waa darajo xadiid oo la bixiyo wey, waa darajada xaafidka ka sii sarreysa waa. Imaam alxaakim wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix calaa shardi shaykhayn, marka waa saxiix xadiidku. Mucaad bin Jabal buu nabigu ku yidhi: Mucaadow, riwaayadka bacdigood oo weliba sugan waxay sheegayaan nabigu inuu ku yidhi: yaa Mucaad, innii uxibuka, innii uxibuk, waa ku jecla, uma uusiik, haddana waa kuu dardaarmi. Labadaa shahaado horta hore siiyey nabiga sal Allah alayh wasalam. Waana sunnadu waa saas, qofka dar alle aad u jeclaato inaad u sheegto wey. Nabi Maxamed ninku waan ku jecel yahay yidhi, xaggee jooga? Markaas ha ka tegin dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda markay dhammaatay bacdigeed inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik, Ilaahu dikrigaada iigu kaalme. In lagugu kaalme maayo waxaad kari karta ma lehe, maogta waa inaad tawfiiq hesho, tawfiiq waa inaad hesho. Wa shukrika, shukrina qaada, inaan kugu shukriyo, addoon shaakira inaan noqdo, Ilaahu iigu kaalmee. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Marka wa Xusni cibaadatika, cibaadadaada teeda sii wanaagsan, cibaado keliya lama rabo, tu wanaagsan baa la rabtaa, taana iigu kaalme. Waa marka waa duco jaamic oo aad u cajab badan wey. Xadiidkuna waa sugan yahay saan sheegnay. Marka waxay ka mid tahay adkaarta bacda salaa la akhrinayo. Idan marka duburkii intaasoo xadiid baan ku haynaa, duburkii oo tafsiirkiisu uu yahay markii salaada laga baxo oo la dhammeeyo salaada. Xadiidkii marka ahaa nabiga markii inta la weydiiyey la yidhi duca tee la aqbal badan yahay, xadiidka waa sugan yahay, waa saxiix xadiidkaas, biyo kama dhibcaan. Dadka daciifiyey warkoodu waa waxba wax uu ku turan yahay malaha. Nabigu duca tee loo ayu ducaai asmac yaa rasuulallahi baa la yidhi. Xadiidka waa sugan yahay. Nabigu sal wuxuu yidhi: dubura asalawaati almaktuubaati wa junxa lleyl, dubura asalawaati almaktuubaat wa junxu lleyl. Habeenka markii uu magduubo oo dadku kala seexdaan oo il soo joodo aysan jirin, waqtiga asaga ah haddaad kacdood Ilaahay barido, Ilahay waa ku aqbalaya. Salaadaha faradka gadaashooda haddaad ducaysatana Ilahay waa ku aqbalaya. Marka duburkaas waa maxay? Waa salaadda markii laga baxo. Xadiidka wuxuu asal uhu sugayaa ducada bacda salaad la ducaysanayo wey, waa asal u yahay. Rag baa waxay dhaheen duburka waxaa lagu wadaa intaan laga bixin salaadda, assalaamu calaykum intaan la dhihin iyo ay ku socotaa bay dhaheen.
Intaanu xadiidka tafsiir u ah, khayru ma fasartahu bilwaalidi, duburkii oo salaada markii bacda salaam ah. Intaasoo xadiid ayaa marka yaa fasirtay duburku inuu yahay wixii salaamta ka dambeeyey inuu yahay. Marka waa wixii salaamta ka dambeeyo. Ducooyin gaarana nabigu waaba sugo intaasoo kulli waa ducooyin. Allahuma acinii waa duco, maaragtay, allahuma anta salaam waa duco, allahuma inni acuudu bika waa duco. Intaasoo duca oo khaas khaasa yuuba nabigu jideeyeyba salaada gadaasheeda in lagu ducaysto faradka ah yuu nabigu jideeyey. Muxuu jideynaya meeshaas waqtiga Ilaahay ducada u aqbala waay, ma garanaysa. Xadiidkaana duco oo guud buu ku fasaxay asagana, waxaa rabta inaad ku ducaysato inay meesha istijaabada ku jirto. Aayad qur'aanna way sheegtay, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Tafaasiirteeda waxaa ka mid ah idaa faragta min salaatika almaktuuba, salaadaada faradka markaad ka baxdo, fansab fatcab nafsaka biducaa, naftaada ku dhib duco, aad u ducayso, waa waqti ducada la aqbale. Marka ummadda islaamka ee kor u qaadaysa gacmahay ducaysanaysa salaada gadaasheeda meeshaasay daba socdaan. Haddii nas la daba socdo hadduu ceeb yahayna adu sheeg, haddii kale ka hadh. الحديث الخمسون مروي عن أبي أمامة، أبو أمامة لقوري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ نكي أخرية آية الكرسي، آية الكرسي نكي أخرية دبور كل صلاة، صلاة كستقداش هذا صلاة مكتوبة لفرض يلي، لم يمنعه أديدي مايو من دخول الجنة، جنة قريد أديدي مايو إلا الموت، موت مويني غير مويني. رواه النسائي باوري وصححه ابن حبان بتصحيحه وزاد فيه حديثك وحكو كردي الطبراني وقل هو الله أحد. من قرأ آية الكرسي وقل هو الله أحد دبور كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت. Marka xadiidka Abi Umaama weeye xadiidkan asaga radia allahu canhu, nabiga ayuu weri waa saxaabi jaliila. Aayatul kursi ninka akhriya salaad kasta gadaasheeda, duurkan waa maxay? Ma qabla salaam ba asagana? Dubara kulli salaa aayatul kursi ninka akhriyo, inta asalaam aayatul kursi meesha hala geli miyaan dhahnaa ayadana? Waa maya, duburka sideeda u daa sheekh. Salaaddii way dhammaatay, wixii gadaasheeda ayadii oo dhammaatay wey, wixii ka sii dambeeya wey. Aayatul kursi iyo qul huwa allahu axad israaciyo ninkii akhriyo salaad kasta iska laazimo, jannada waxaa uun ka hor taagan geerida, geerida unbaa ka hor taagan. Sidee xadiidka geerida unbaa ka hor taaganoo hadday geeridii qabato jannadu geli wey. Geeridii yaa ka hor taagan, geeridii baa ka hor taagan oo geeridu hadday qabato jannadu geli. Xadiidku waa saas. Inaad hadda mudaaf qadarto macnihii caddaysan waad heli kartaa oo jannada inuu gala u diidi maayo cadamul mowti mooyaane, weli uusan dhimanin unbaa u diidaysa, inuusan dhimanin unbaa u diidaysa. Hadduu dhinto jannadu geliya. Inaad mudaaf u qadartana waad heli kartaa. Xadiidkaas hore Nasaa'i baa warinaya, Ibnu Xibbaanna wuu tasxiix, waa tasxiix darajadiisu. Ziyaadada Tabrani ayadana waa xasana. Ziyaadada Tabrani oo qul huwa allahu axad uu ku daray ayadana darajadeeda waa xasan, way sugan tahay ayadana wey. Laba isnaad bay leedaho, sanad baa jayid oo xasan ah, sanad baa jayid oo xasan ah. Marka labadaba ay ku dhaafin akhri. الحديث 51 مروي عن مالك بن الحويرث ayaa laga wariyay رضي الله عنه قال مالك wuxuu قال رسول الله، rasuulka Ilaahay baa salluu tukada كما sidii رأيتموني aad igu aragteen أصلي xaala aan u tukanayo. رواه البخاري. وحديث كاس بخاري ورينا حديث معروف wey. Sidii aan u tukaday u raac raaca salaada, salaadiinu ha ku jaango'naato tayda nabiga صلى الله عليه وسلم. Xadiid caam, arkaantii oo dhan, waajibaadkii oo dhan, shuruudii oo dhan, sunantii oo dhan, hay'aadkii oo dhan, si allaale siduu nabigu yeelay qabla salaa, bacda salaa, fiiha, waxaasoo dhan buu xadiidkan caam yahay. Halkan wuxuu u dhigay imaamku xikma ah oo intaan kuu soo sheegnay oo salaad ku tacalluqday oo sunno nabi ahayd, war nabiga ku raac weeye, ha ka gaabinin. الحديث 52 مروي عن عمران بن حصين بالغوري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه صليت عمران قائما حالة كتاغا، فإن لم تستطع هداذن كرينين فقاعدا فصليتك قاعدا حالته كيف فإن لم تستطع هداذن كرينين فصلي على جنب، هذا إن عجيف تكو، وإلا هداد حتى جنبك كري ويدو فأومئ إشار صلاة. رواه البخاري. بخاري بحديث كأسقى ورينيه. Cimraan ibnu Xuseyn saxaabiga jaliilka weeye wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu jirana, baasiir buu qabay, waa la daciifay, mariid buu noqday.
Markaasuu nabigu baray oo wuxuu yidhi istaag ku tuko waa haddaad kari karto. Haddaad istaagka kari weydo fadhiga ku tuko. Haddaad fadhiga kari weydo adoo dhinac u jiifa tuko. Haddaad jabiga xataa kari weydo salaadda ishaara ku tuko, madaxa ka tuko. Marka xadiidkaasi wuxuu tusaya waa asal weyn asagana oo haddii jiro imaato, cillo hadday imaato, marad hadduu imaado, qofka awooddiisa iyo salaadu la socon, inta awooddiisa iyo salaadu la soconaysa. Istaag hadduu kari karo istaag ku tukan, fadhi hadduu kari karo fadhigu ku tukan, fadhiga hadduu kari waayo asagoo jiifa dhanka midiga u jiifa qiblada qaabilsan ayuu tukanaya. Dhanka midig hadduu kari waayo dhanka bidix, hadduu kari waayo asagoo mustalqi ah oo xaggaas wax laga soo gelgeliyey, hadduuba waxba kari waayo ishaaruu ku tukanaya madaxaas. Way sii ziyaadeen culimada shaaficiyada, waxay leeyihiin haddii xataa ishaaradii madaxa uu ku ishaaray salaadda uu kari waayo, xirribaha ayuu ku ishaaraya, xirribaha uu ku ishaari waayo qalbigu arkaanta salaadda ka akhrinaya, heerkaasa la gaarsiinaya. Mar kastaba laa yukallifu lahu nafsan ilaa wascaha weeye. Alxadiidu الثالث والخمسون مري عن جابر بالغ رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال لمريض إنه يري مريض صلى تكذي على وسادة بركن كتكذي فرمى بها وكان النبي صلى الله عليه وسلم وقال وحو أجري صليتك على الأرض لك كتك إن استطعت تذكري كرت وإلا هذا كري ويده فأومي إشار إيماء إشارة واجعل سجودك سجود كذا كيل أخفضتك هوسيسو من ركوعك ركوع هذا هوسيسو كيل. رواه البيهقي وولي بسند قوي بكوري، ولكن صححه أبو حاتم وحو تصحيحي وقفه حديث كان موقوف نمديسة أيو تصحيحي. جابر بالغ وري النبي صلى الله عليه وسلم قال لمريض صلى على وساده نجرن بوها مركاسو بركين كتكدي وكو سجودي bay ka dhiganta sujuudi buu dhulka geyn waay madax dhulka ma gaadhay markaasuu wuxuu dhigtay barkin buu dhigtay barkintii madaxa geysiinaya marka uu ku sujuudahay. Nabi sallallahu alayhi wasallam barkintii inta ka tuuray wuxuu yidhi yahow tuko oo dhulka sujuuda gee waa haddaad kari karto, haddaad kari karinna ishaaro ku tuko. Inaad iska lifto ood barkin aad marka aad isticmaasho waajib ma aha. Sujuudda waa la iska rabaa, laakiin awoodaaday la socotaayoo haddaad inaad sidii loo tagay u sujuudda aad kari kartana sidii, haddii kalena ishaaraad ku sujuudaysaa, ishaaradana sujuud bay ku noqono waa intii awooddaada ah. Waana sidaasoo waajib ma ah qofku inuu isticmaalo, sunnana ma ah barkin inuu isticmaalo markuu uu sujuudayo ishaarada intuu miis hortiisa inuu intuu dhigto, hadduu xataa fadhiisiga iyo markuu kari la'yahay ama fadhiisiga iyo kari dhulkii uusan tegi karin inuu barkin soo koraysa dhigto, ama saasoo kale miis intuu dhigto uu barkin kor saarto markii uu sujuudda ishaari lahaa uu wejiga dhulka dhigo, taas looma baahno. Waxay waajibkiisa waxaa weeye hadduu sujuudka toos u samayn karo inuu sameeyo, haddii kale uu ishaaro. Imaam Bayhaqi baa wariyey sanadku waa qawi, Imaam Bayhaqi ku qawi, laakiin Abu Xaatim wuxuu tasxiixiyey inuu mawquuf yahay. Sida saxaana xadiidku waa mawquuf sida saxiixa, laakiin mawquuf saxiixa weeye oo xukmu rafci qaba. Warka aan asaga ah Jaabir min qibali nafsihi kama dhigi karo, waa wax uu yani meel uu ku og yahay, xukmu rafci buu qabaa markaas. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى أعلم.